وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 17aad kana mid ah Suuratulkaaf. Waxaan ku soo guda jirnay qisadii aadka u layaabka badnayd ee Asxaabulkaaf. Waxaynu soo aragnay nimankaasi inay ahaayeen dhallinyar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu deeqay iimaan. Waxay ahaayeen dhallinyar Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda uu ku adkeeyey, uu ku xoojiyey iimaan. Waxay ka soo jeedeen dadkii ugu sarreeyey amba guryihii ugu ladnaa bay ka soo jeedeen qowmkii xilligaa noolaa. Ilaahay bay rumeeyeen, xaqii ayay qaabileen. Waxay isku qaban weyday tolkoodoo caabudaya sanabyo, Ilaahay u shariig yeelaya, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayntay rumeeyeen. Waxaa la isjiidhay, layska hor yimid xaqii iyo dacwaddii ay u bandhigeen qoomkoodii. Markii la dooday ee loolan adag ambaba siraac uu dhex maray iyagii iyo qoomkoodii, waxaa gebagebihii boqorkii arxanlaawaha ahaa ee tudhayni uu go'aan ku gaadhay, hadday isaga xaggiisa soo mari waayaan, haddii ay ka soo noqon waayaan waxay diinta ka dhiganayaan oy waxay caabudayaan ay la caabudi waayaan sanabyo iyo wax la mid ah, in xukunkooda la ridi doono, la ciqaabi doono. Waxay go'aan ku gaadheen markaasi inay Ilaahay diinkiisa la cararaan. Godbuureed bay galeen, Ilaahay bay tala saarteen. Halkii iyagii oo galay oo isku caqli celinayeynu ku joognay oo leh siduu Qur-aanku inoogu tilmaamayo, kolba haddaad raggii kala dhimateen oo id ictasaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allah, kolba haddaad raggii kala dhimateen iyagiiyo wixii ay caabudayeenba, Allana keligii aad u go'deen, fa'wuu ila alkahfi, godkan galo, halkan iska gala. Ilaahay wuxuu idiin ballaadhin naxariistiisa, arrinkiinoo dhanna wuxuu ka dhigi doonaa mid la dheefsado oo sahlan oo fudud buu Ilaahay idinka dhigi. Dhallinyartii godkii bay galeen. Aayaadkani waxay si qurux badan u tilmaamayaan godkii ay ku jireen iyo qaabkii uu ahaa. God bay galeen, Ilaahay diinkiisay la cararayeen. Godkii markii ay dhex fadhiisteen, Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sawirayaa godku noocu yahay, xaggu u jeedo. Ragga taariikhdu waxay leeyihiin amba mufasiriintu, godkaasi waxa intooda badani ku yaallaa bay leeyihiin Urdun buu ku yaallaa. Urdun waa meel Urduna, Asxaabulkahfi raggan halkay joogeen. Godkii markii ay galeen, Ilaahay wuxuu sawirayaa godku siduu ahaa, Ilaahay siduu ugu ilaaliyey, ugu karaameeyey, ugu darajeeyey.
Ilahay wuxuu leeyahay subxaana, godkan ay galeen gelinka horena cadceedi ma taabato, gelinka dambena cadceedi ma taabato. Marna hadhgalabe, gelinka dambena hadhgalabeed buu Ilaahay u samaynayaa, subaxiina Ilaahay hoos iyo hadh buu u samaynayaa. Cadceed bay isma arkaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, cadceeddu markay bidh soo tiraayay soo baxdo, waxay cadceeddu uga leexataa godkooda xagga midigtay uga leexataa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cadceeddu markay sii godgelaysay, sii libdhaysay, dhacaysana, waxay godkooda u weydaarataa ee u jartaa xagga bidixda. Yani Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay bidixda ayay u jartaa. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay godkan ay galeen maaha mid cidhiidhiya, Ilaahay baa u ballaadhiyeyoo ballaadh bay ku sugan yihiin, gudahay ku jiraan, cadceeddii way ka dheeryihiin, laakiin Ilaahay muxuu ku arsaaqayaa? Shucaacii cadceedday helayaan, iftiinkiibay helayaan, cadceed wixii ay uga baahnaayeen oo dhan bay helayaan, cadceedduna ma taabanayso. Maxaa le 309 sannadood hadday cadceeddu toos ugu dhacayso way gubi lahayd gebigoodaba, dhib bay ahaan lahayd. Cadceed isma arkayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ka sabata bixiyo, ka badbaadiyey. Cajiib. Markaasaa godkii Ilaahay uu u ballaadhiyey wuxuu uga dhigay waasic. Godkani waa maxay? Kulayl ma aha, hawola'aani ma hayso, waa god ballaadhan oo Ilaahay intuu ballaadhiyey hawadiisu ay wanaagsan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waasiciyey weeye godkani. Markaasaa Rabbi wuxuu weliba inoo tilmaamayaa siday u fadhiyaan. Ilahay wuxuu leeyahay markay way hurdaan, ila Ilahay baa waanu seexinay nimankaa hurdaa ee gama'san, haddana ninka sidaa u eegee isha ku dhuftaa, wataxsabuhum ayqaadan wahum ruquud, way hurdaan laakiin inay soo jeedaan baad moodaysa, indhahay kala hayaan waana hurdaan. Soomad arag dadkeennaba qaar iyagoo hurda haddana indhaha kala hayo, waar hebeloo adladanu ku eegaya aad moodayso, aan waxbana waru haynoo iska hurda. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay nimankani way indhihiina way kala hayaan, waanay gama'san yihiin oo way hurdaan buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Adduunyada ma oga, haddana markaad sidaa u eegtid inay ku soo eegayaan baad mooddaa buu le Rabbi subxaana wa tacaala, indhahay kala hayaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey nimankan cajaa'ibtooda anaaba rogrogaya buu le Rabbi subxaana wa tacala, annagaa rogrogayna. Mar hadday dhinaca ay u seexdeen uun u jiifi lahaayeen oy sidaa ku dhammaysan lahaayeen, dee carradaa dhammayn layd oo ciiddaa cuni layd wey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ley waxaan u rogaynaa midig iyo bidix baan u rogaynaa. Adigu markuu aad habeenkii seexatid ee uu jidhkaagu ku daalo dhinacu, xagga kalun baad isku yar rogtaa, soo maha? Ilaahay wuxuu leeyahay anaa rogrogaya buu ley Rabbi subxaana wa tacaala, iyagiioo hurdo oon waxba ogeyn. Nimankan markay godka gelayeen waxaynu soo tilmaannay inay ahaayeen toddoba, aygoodu uu sideedeeyo. Toddobadan waxaa markaasi iyagiioo lixoo socda ayaa waxaa soo raacay nin adhigiisa iska raacanayo, xayntiisa meelaha iskala joogay oo xoolo jir ah, adhi jira baa soo raacay. Aygii uu watayna wuu soo raacay. Say mufasiriinta inta badan ay tilmaamayaan, aygii uu watayna wuu soo raacay. Aygaasi ma aygii uu ku ugaadhsanayaa, ma aygii adhiga uu u ilaalinayeyba? Aygii isagu uu adeegsanayuu ku shaqaysanayna wuu soo raacay. Aygiina godkii buu la galay. Laakiin iyagii markay gudihii galeen, aygiina halkii afaafka amba docda dheh, halkii yaraydee afka hore ee docda ayuu aygiina fadhiistay. Ayda maxaa dhaqankooda ah? Jeeniyadan hore amba adinada ayuu soo fidiyay aygu. Oo waa kii nebigu baynalaa markaad tukanaysaan salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, salaadda sida ayga ha samaynin oo ha fidsanina gacmoo dhulka saa ha u dhigina sujuudda. Markaasaa ayga dabeecadiisa waxaa ka mid ah labadaa jeeniye hore amba adina hore ayuu saa u soo gogladaa dhulka. Aygii wuxuu noqday gaadh buu noqday gaadh. Afaafkii isagu ayuu halkii docdii afaafkii, doc maxaa la dhahdaa? Ninkan reer miyigii markuu aqalka dhisto meel yaroo weecsan buu samaystaa, ku maydhaya iyo agab iyo alaab dhigaya iyo aqalka qayb yaroo ka mid oo asturan weeye oo gudihiina ka mid ah. Markuu maydhanaya halkaa hurdo kuma maydhanaye, meel yaroo ku maydha halkaa yaro docda oo kale albaabkii afaafkii ayuu aygii lugaha soo fidsaday. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, Wax kale iska daayi, maa aygani siduu u ilaalinaya la isna indhuhu kala haya oo indhaha la kala wada haya. Haddaad indhaha ku dhufan laydood arki lahayd, cabsi intay ku buuxiso ayaad cagaha wax ka daylayd bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ninkii eegaba Ilaahay waa haybadda iyo ilaalinta iyo qiimigu u yeelay. Markaasaa xataa Nebi Maxamed baa lagu leeyey, lawallayta minhum firaara, haddaad indhahaba ku dhufan lahayd cagaad wax ka daylayd oo waad carari lahayd buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cabsi baa kugu dheelay. Xaaladda sidaa bay ku jireen ee cajiibka badan bay iskaga jireen. Markaasaa nimankani sidaa ay u fadhiyaan, ay halkaa warkoodu uu yahay, ay nabaadiinada ku yihiin ayay fadhiyeen. 309 sannadood dabadeed, waxa maxay aayaadku siday tilmaamayaan, yacni 3 qarni dabadeed ayuu Ilaahay kaakiciyey. Gelinkii horay galeen, markay galeen way soo kaakaceen. Markay soo kaakaceen way isla hadleen. Mid baa wuxuu yidhi, waar imisaan joognay? Markaasuu mid kale yidhi, dee amba maalin amba maalin nuskii bay qaar yidhaahdeen. Markii waxoogaa la isku celiyey kuwii kale yidhaahdeen, waar gaajaynu basteennoo baahi cunto ayna haysee, inaga daaya ku murankaad ku muraysaan, maalin baan ku jirnay, maalin barhkeed baan ku jirnay, horta bal orda oo yaaca oo dhulka cunto inoogu doono oo baahidan calooleed aan reebna bay yidhahdeen. Mid bay direen. Ninkii ay direen bay dardaarayaan. Iyagu maxay soo galeen? Maalin bay u haystaan godka inay ku jireen. Raggii eryanayay iyo boqorkii Duqyaanuusee dhibta badnaa baa dabadda ku sugaya, ciidankiisii raadinayay baa jooga, kuwii aan turayn baa jooga, maskaxdaabaa iyaga ka dhacdhacsan. Ninkii bay dardaarayaan, waxay leeyihin, laba shay baan kugu dardaarayna. Waa marka koowaade, nin yahow dusdus dusdusoo dhuumaalayso, yaan lagu arkin, ha iska qaadinuu waddadu yani ha isku dayni, dhuumaalayso oo dusdus, hud walba hud iyo gidaarka isku tootooso, intaad hilaabatid ood maradaada hagoogatood isduuduubtid, weliba dusdusoo dhuudhuumo. Hale hadday nimankaasi ku arkaan wayna soo raadguri, markayna arkaanna imaa inaynu diintooda raacnaynu baadilkaa caabudno iyo inay inoo dhammeeyaan, labadaa mid uunbay noqone. Niyo horta isilaali kow. Ta labaad, dee nimankay ka yimaadeen waa gaalo, waa dadaan diin lahayn, cuntadoodiiyo waxooda o dhan dhow isku dhex yaacsan yihin. Waxay dhahan markaad halkaa tagtidna nimankaasi waxa weeye waxoodu waa xaaraane, cuntadaad noo soo dooraysaa tu wanaagsan oo qiimo leh oo xalaala oo yacni bannaan, cuntadana raadiyo ka fiirso. Labadaa bay ku dardaareen. Ninkii wuu soo baxay, muxuu soo qaatay? Wuxuu soo qaatay lacagtii 3 qarni horteed la isticmaali jiray. Iska daa lacagtiisa, muuqaalkiisaa 3 qarni horteeda. Bal ad waxaad suuraysataa awowyaasheen muuqaalkoodu siduu ahaa. Haddaad bal suuraysato siduu noqon doona 300 oo sannadood ninkii ahaa, bal muuqaalkiisa eeg. Ninkani lacagtu sitaa waa fidda, waa daha, waa lacag, waa lacag qarnigii hore oo boqorkii waagii mujrimka ahaa ee iyagu ay ka carareen, ay diinta ula kala baxsadeen ee gaalka ahaa xilligiisii bay joogaan. Xilligana intay dhulkiiba isbedelay oy arladii caafimaaday oo boqorka joogaa uu muslim yahay, ayay ummaddiina muslimba tahay. Oo waxaan kaafiyo kala dheeriye soo maha. Marka iyagu way dardaareen, way baxeen. Ninkii markuu baxayba ee sidii la yidhi u dusdusu u dusdusu dee dhuumaalaystay, ayaa si aayaadku inoo tilmaamayaan ninkii waxbaa ku dhacayba. De waxaa ku dhacay ninkii horta dharkiisanaaba calaamada de, dharkiisan iyo waxaanu sitaa wax dhulkaba laga yaqaano maaha, waa qarniyo hore wax la xidhan jiray, calalo nooc kale ah oo 3 qarni ka hor la xidhanayey. Muuqaalkiisii dadka uu ka duway, isagiibaa dadka ka duwan. Dadku dadkii ma aha, dariiqu marayaa dariiqii ma aha, magaaladu magaaladii ma aha, lacagtu sitaa lacagtii ma aha, qofkiiba nooc kaluu noqday. De waa saan soo maha. Lacagtii 3 qarni ka hor buu sitaa, dariiqyadii way isbedeleen oo kuwii ma aha. Imanka Jabuuti 20 sannadood horteed see dariiqyadeedu ahay? Magaaladiiyo tuulana maxaabaad u malaynba iyo meelaad joogta. Dhulku dhulkii ma aha, dadku dadkii ma aha, de iskuma eegaba dadka waxa la xidhan yahay waxaanu xidhan yahay isku noocba ma aha. Ninkii wuu soo baxay, isagiioo wareersan buu soo baxay, isagii baa la helay.
Bal waxaynu aayaadka dambe aynoo tilmaami doonnay raggii helay iyo waxii kala dhex maray. Qaybtan hore aynu markaa lafdiga aayaadka, ilaan Qur-aanka kolba intaynu qaadan karaynaynu ka warramaynaa. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay, qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: wa taraa, waxaad arki, nebi Allow, wa taraa, waxaad arki, yaa tura kan lala hadlayow, ashamsa, cadceeddu, idaa haddii dalacat ay mudh soo tiray soo baxdo, tasaawaru, iyadiioo leexanaysa, can kahfihim, godkooda ka leexanaysa afkiisa. Xaggay uga leexanaysaa? Daata alyamiin, xagga midigta ayay uga leexanaysaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Godka kuma dhacayso. Wa idaa haddii harabat ay dhacdana, taqriduhum, waxay u goynaysaa oy u weydaaranaysaa, daata shimaali, xagga bidixda buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Wa hum ayaguna fii fajwatin, ballaadh ayay minhu, godka xaggiisa kaga sugan yihin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Maaha god cidhiidhiya oo hawala'aani hayso oo xun ma aha ee wahum ayaguna fii fajwatin, ballaadh bay minhu, godka xaggiisa kaga sugan yihin. Bal godkani xagguu haddaba aynu in yar islu taagna halkan. Mufasiriintu waxyaalahay ka tilmaameen godku, waxaynu nidhi ragga taarikhdu waxay dhahdeen Urdun buu ku yaallaa. Meelo ka noola sheega, laakiin halka u badani waa Urdun. Intaa marka la eego, waxaa soo raacda godkan, waxaa la yidhi cadceeddu markay soo biligtahay soo baxdo, xagga midigtay u leexanaysa, afkooda u dhaafaysa. Markay dhacaysana xagga bidixday u goynaysaa, u weydaaranaysaa. Labadii xilli midnaba kuma dhacaysae hoos iyo har bay haystaan. Godku xagguu u jeeday? Ibnu Kasiir waxa uu leeyahy godkaasi wuxuu u jeeday waqooyi buu u jeeday buu leeyay, waqooyi xaggaa innaga qiblada, xaggaa waqooyi buu u jeeday buu yidhi. Midig iyo bidix maxaa samaynaya? Asalba god midig iyo bidix godku ma leh. Godku midig iyo bidix ma leh. Midig iyo bidixdana waa shay nisbiya wey, waa qofkii xaggu ka imanayay. Markaad adigu gelaysid, midigtaada iyo bidixdaadun bay noqon. Markaa qofka godkaa gelayey ee ilan godka waqooyi iyo yani midig iyo bidix male, qofkii gelayey ayaa markuu godka gelayo afkiisa cadceeddu nimankaa xagga midigtay u leexanaysa midigtiisa, markay dhacaysana xagga bidixday u goynaysa. Markaa ninkaasi godkiisu waqooyi buu ka soo jeedaa. Hadduu ka soo jeedi lahaa xagga koonfurta uu ka soo jeedi lahaa, cakis bay noqon lahayd oo sida kaley noqon lahayd. Markuu gelaya cadceeddu xagga kale isu kala rogi lahayd buu leeyahy. Hadduu godkaasi dee u jeedi lahaa cadceedka soo baxna, dee cadceeddaaba toos u geli lahayd. Hadduu cadceedka dhac ka soo bixi lahaana buu yidhi, cadceedka dhaca iyo cadceeddaa toos u geli lahayd. Markaa godku waqooyi buu ahaa buu leeyahy. Calaa ayati xaal, Rabbi wuxuu leeyay: wataraa, waxaad arki, ashamsa, cadceeddii, idaa haddii talacat ay soo murtida ay soo baxdo, tasaawaru, iyadii oo leexanaysa, can kaafihim, godkooda, daata alyamiin, xagga midigta uga leexanaysaad arki buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa idaa haddii qarabat ay dhacdana, taqriduhum, waxay u goynaysaa oy u weydaaran, daata shimaali, xagga bidixda buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa hum ayaguna fii fajwatin, ballaadh iyo sico ayay kaga sugan yihiin, minhu, godkaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Cidhiidhi iyo diiq iyo hawoxumo midna kuma haysa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxay ku jiraan muttasic min alkaafi buli Rabbi subxaana wa tacaala. Daalika kaas min aayaat illah, Ilaahay aayaadkiisa weeye. Daalika kaa aad arkaysa, arrinka aad u jeedo, Ilaahay qudradiisa, cajaa'ibtaa dhacaysa ee cadceeddii sidaa looga dhowray, min aayaat illaah, Ilaahay aayaadkiisa iyo mucjisooyinkiisa weeye. Man axadka yahdillaahu, Ilaahay uu hanuuninayo, fa huwa isaga almuhtadi, mid hanuunaya ah. Waman axadka yudlil, baadiyaysanayana, falan tajida, u heli maysid, lahu isaga weliyan, mid maamulo oo ilaaliya oo murshidan toosiye buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Man axadka yahdillaahu, Ilaahay uu hanuuniyo, fa huwa isaga almuhtadi, hanuunsan. Ilaahay baa hidaayada bixiya. Qofkii Ilaahay uu hanuuniyaa isagaa hanuunsan buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa ka aayad kale lahaa: faina Allaha yudilu man yashaau wayahdi man yashaa falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat.
Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ley, Ilahay ninkuu doonana isagaa hanuuniya, kuu doonana isagaa baadiyeeya. Ee Nebi Maxamed waxba isciilkaambiin baa lalaha, iska daa, nin walba jidku doona ha raaco. Falan tajida, waman yudlil, waman axadka yudlil Ilaahay uu dhumiyo, falan tajida u heli maysid lahu isaga weliyan maamule, ilaaliye, murshidan hanuuniye oo toosiya u heli maysid buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa haddaad dhowrtidood eegtid ay ayqaadan inay baraarugsan yihiin, xaal wahum ayagu ruquud ay hurdaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa taxsabuhum, waxaad u malayn buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, ayuha annaadiru, kan doonaya inuu dhowrto eegow, haddaad eegi lahayd waxaad u malayn ayqaadan kuwa baraarugsan oo soo jeeda inay yihiin, xaal wahum ayagu ruquud ay hurdaan buu rabbi subxaana wa tacaala. Indhuhu way u kala furan yihin, indhuhu way u ballaqan yihin, haddana way hurdaan buu rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy siaanay carradiiyo ciiddu u cunin, wanuqallibuhum, waan gedgediyeynaa, waan rogrogaynaa, daata alyamiini xagga midigta iyo wa daata ashimaali xagga bidixda ayaan u rogrogaynaa bui rabbi subxaana wa tacaala. Wanuqallibuhum, waanu gedgediyi, daata alyamiini xagga midigta iyo wa daata ashimaali xagga bidixda ayaanu u rogrogi bui rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy wakalbuhum, aygoodiina, baasidun wuxuu fidiyey diraacayhi labadiisii dhudhun bilwasiidi xagga docda amba afaafka ayuu ku soo fidiyey bui rabbi subxaana wa tacaala. Kadinkii buu ku soo fidiyey labadiisii adin. Wa kalbuhum, aygoodiina, baasidun mid fidiyey weeye diraacayhi labadiisii dhudhun amba adinee hore ayaa wuxuu ku soo fidiyey bilwasiidi docda amba afaafka dhe, afaafka ayuu ku soo fidiyey oo sidaabuu isna wuxuu ilaalinaya. Low iطalacta, haddaad dhowratid, haddaad fiirsatid, calayhim ayaga, lawallayta waad jeedsan, minhum xaggoodaad ka jeedsan, firaaran adigiyo cararayo. Ilaahay haybada uu hawiyey iyo siduu u ilaaliyey indhahaba laguma eegi karaya buli rabbi subxana wa tacala. Haddaad eegi lahayd, waliba nebiga khitaab ku dhacaya eeg, low iطalacta haddaad dhowratid Nebi Maxamedow amba mu'miyow, calayhim ayagood eegi lahayd, lawallayta waad jeedsan lahayd, firaaran adigiioo cararaya, minhum xaggooda ka cararaya buli rabbi subxaana wa tacaala. Walamuli'ta waa lagu buuxin lahaa, minhum xaggooda rucban argagax iyo cabsi baa lagaa buuxin lahaa. Walamuli'ta waa lagu buuxin lahaa, minhum xaggooda waxaa lagaa buuxin rucban argagax iyo cabsi baa lagaa buuxin. Oo markaad aragtid haybad eegi kari maysidoo cabsi iyo argagax baa kugu dhici buli rabbi subxaana wa tacaala. Waa didi eegi kari maysid buli rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay halkan muxuu tilmaamay? Yani Ilaahay haybadu siiyey ayaa aragtida la eegayo ayaa cabsiba keenaysa buli rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ilaalinaya. Markaasaa halkan Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu sheegay? Eygii baa la sheegay. Eygii wuu dhib badnaa, soo maha? Waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ay ka mid ahayd, man iqtanaa kalban, ninka ay haysta ee ay korsada, ay buu dee dhaqaalaystuu haystay, ilaa kalb saydin aw maashiya, aygii loo haysto ugaadh in lagu ugaadhsado, lagu shaqaysto amaba xoolo lagu raacanayo mooye, waxa uu lahaa nebigu nuqisa min ajrihi kulli yowm qiraadaan. Laba xadiisoo saxiix, xadiis kalena qiraad. Markaasaa muxadisiintu waxay leeyihin aydanaan xataa isku mid ahayn oo kala duwan oo sii kala xunoo, midna waa yani ajar buur leeg baa maalin walba laga dhimaa, amba laba ajaroo buur laaleeg baa laga dhimaa. Aygaaba ma ajarkiisa maalin walba la qiraad, qayb dhan baa la qaadanaya, qayb baa la goosanaya ajarkiisa wuxuu shaqaystay. Xoogaagii uu la soo kallahay ee uu shaqaystayba, hadduu wax shaqaystay intii baa laga qaadanaya. Hadduu aygun meelaha iska wadwatoon waxba shaqaysana da isla sii degayaanu, ha waxbaa la duldhigi isaga kaadi. Aygii sidan buu ahaa. Aygii ba nimankani haddaba aygii baa la sheego, Qur-aanka Ilaahay lagu sheegaya, la qiimaynaya. Sharaftan maxaa keenay? Fawaa'idda waynu arki doonaaye, sharafta waxaa keenay waa sharafu suxba baa leeyihi.
Raggan uu la saaxiibay ee uu raacay ee uu wehelka la noqday, nuurkoodiibaa asiibay isagana. Sharaftii ay raggaasi lahaayeen buu isagiina la wadaagay, ma qadin. Waxaa ku tusaya yacni suxbadu amba saaxiibnimadu sharaf bay leedahay. War ciddaad wax ku darsanaysid iyo ciddaad saaxiibaysaan iyo ciddaad israacaysaan eego oo u fiirso, wax weyn baa ku jira. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi, aniga rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayaa maalin maalmaha ka mida masaajidkan ka soo baxnay buui. Annagoo halkii yarada hore taagan ayaa nin baa noo yimid. Markaan buu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, mata saaca, saacaddu goormay dhacaysaa buui, goormaa suurta la afuufaya? Nebigu su-aashaa weydiiyey. Nebigu wuxuu ku yidhi, maada acdadta laha? War maa acdadta laha, maxaad u diyaarsatay adugu? Nin diyaaraatoo, nin shaqaystaatoo, nin isubaatee, nin kale saacadduba waa goorma ee saacad tootooyanaya. Waxaad aragto in ardayda marka maaragtay ninku imtixaanka una soo akhriin magacaba uu ka cararaya, laakiin hadduu caawa soo yar akhriyo waxoogaagan suurad haddii laga qaaday alfaatixadu, alfaatixadii xifdiyey, imtixaanku waa goorma, imtixaanku waa goorma, waa lagu celceliyaa, soo maa? Nebigu wuxuu leey, war nin fiican baaba to waad soo shaqaysatee oo nin diyaara baad u eegtee, maxaad u diyaarsatay buu ley nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkii wuxuu yidhi, laa sadaqa. Xaggu nebigu yani ma sadaqa badan baad la baxday, ma cibaado badan baad samaysay? Dee wuu fahmay markiiba nebiga. Wuxuu ka bilaabay laa sadaqa buu yidhi, anuu xoolo badan iyo sadaqa iyo waxaan bixiyey iyo intaa midna ma jirta bui rasuulki Ilaahayow. Oo haddaa maxaad samaysay? Wuxuu rasuulki Ilaahayow, walaakinii uxibu Allaha, Ilaahay baan jeclay iyo rasuulkiisa bes. Anuu Ilaahayna waan jeclay, rasuulkiisana waan jeclay buuhi. Marka adaan ku jecelay rasuulkii Ilaahayow buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebigu muxuu yidhi? Khalaas buu yidhi, almar'u maca man axab, nin walba ciddii uu jeclaaduu wax ku darsado ayuu la maciyey maalintaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax weyn baad qabsatay buui. Hadday jacaylka nebigu uu kaa dhab noqday ood jeceshahay, de isagun baad meel la joogi buu ley nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ninka halkaa gaadhsiiyey? Camalkiisa haba gaabto, ha yaraado, waa sharafu suxba, sooma wuxuu nebigu tilmaamaya. Idan aygani wuxuu isaguna suxbo la wadaagay nimankaa fiican ee iimaankooda dartii la soo cararay, karaamadii, karaamadoodii iyo rifqadoodii iyo yacni saaxiibnimadoodii buu isna Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ugu xusaya qiimaha uu ku yeeshay. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey, wakadalika sidaa, wakadalika sida aad u jeedaan, sidaa Ilaahay uu ilaaliyey wey. Ama waxaa tiraa wakadalika sidaa sidee, kamaa anamnaahum, sida aan u seexinay. Wakadalik ilan bacasnaahum baa ku xigtee, wakadalika sidaa anamnaahum aan u seexinay ayaa bacasnaahum u soo kaakicinay buli Rabbi subxaana wa tacala, u soo baraarujinay. Wakadalika sidaa aan u seexinay ayaanu bacasnaahum u soo kaakicinay buli Rabbi subxaana wa tacaala, u soo toosinay. Maxaanu saa u yeelnay? Waa liyatasaa'aluu, inay isweydiiyaan, baynahum dhexdooda. Imisaynu halkan huruudnay, imisaynu ka maqnayn qoomkeen, inay isweydiiyaan. Liyatasaa'aluu, inay isweydiiyaan, baynahum dhexdooda. Qaala wuxuu idhi qaa'ilun, mid odhanaya oo minhum ayaga ka midii, kam imisaad labistum ku nagaydeen godkanood ku jirteen? Qaaluu waxay idhaahdeen, labisnaa waxaan ku nagayn yowman maalin, aw bacda yowmin amba maalin nuskii. Qaaluu waxay idhahdeen, rabbukum rabbigiinba aclamu og bimaa kii labistum aad ku nagaateena, ha ku mashquuline eh waar baahi cunta ayna haysee, fabcasuu dira, axadakum midkiin dira, biwariqikum lacagtiinna, haadihii taniya la dira oo ilalmadiinati magaaladii u dira, oo ninkaasi falyandur ha eego ayuhaa koodii askaa ugu dahirnaan badan, ugu hufnaan badan, ugu xalaalnimo badan dacaaman cuntanimo. Falyaatikum ha idinka keeno birisqin wax la quuto minhu kaa cuntada nadiifta a leh. Walyataladaf ha dhuumaalaysto oo ha dustuso oo ha isfudaydiyo, oo walaa yushciranna yuuna idin dareensiin bikum idinka axadan qofna yaanu idin dareensiin. Ilaa haddii la arko waa la garanay, ninkii wuu isilaabay, xamaantii buu urursaday, wuu dhuumaalaysanayaa, muxuuba la dhuumaalaysanba.
Isagabaa bidhaantiisi iyo muuqaalkiisii baa wax kala noqdayba. Sheedaa laga garanaya. Lacagtu lacagtii maaha u sito, dhulku dhulkii maaha, dariiqu dariiqii maaha, isagii baa wareersanba. Xataa suuqaqu suuqaqii maaha, halkuu tegi. Markaba waa la helayaa, soo maaha? Markiiba dee sumad wuxuu noqday bar meel ka muuqato, waa la qabto, waynu arki doonaa. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy sidan bay u hadleen. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahy nimanku toddobay ahaayeen, eygooduna sideed buu ku ahaa. Inagii xalina sii tilmaanay, ayadda dambana aynu ku tilmaami doonaaye. Isagu wuxuu ley waxaaba ku tusaysaa qaala qaa'ilun minhum, waa mid buu yidhi. Haddana qaaluu labisnaa, jamaca aqalu jamci waa saddex buu yidhi, saddex bay ahaayeen. Haddana qolada saddexaad baa hadloo tiri war maxaad ka ninkii iyo waxay kala dhex galeen ninkii iyo saddexdii murmayey buu leeyahy. Markuu mid yidhi yacni qaala qaa'ilun minhum kam labistum, war imisaan ku dhegayn meesha? Saddex baa de la hadlo. Markaasay idhahdeen maalinaba maalin nuskii, afar soo halkaa maaha. Markii la murmay buu leeyahy ayaa haddana waxa uu Rabbi leeyahy qaaluu, waa saddex kale, ilan aqalu jamci waa saddex buu isagu leeyahy. Rabbukum aclamu bimaa labistum. Markaa nimanku waa toddoba, si aayaddaa dambe tilmaamayso, halkanna waa laga arkayaa buu leeyahy. Oo markay afartaasi madaxa isgeliyeen ay murmeen ayay saddexdii kale soo dhex galeen oy leeyihiin waar waxan waa laynooga daran yahay inaynu isku ku muranno, inu isku qaqabsanno, imisaan godka ku jirnay, shaqadeenna ku toosa oo horta bal cunto inoo doona. Saa bay yidhahdeen, ilan gaajay la soo kaceen. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay qaala wuxuu ihi qaa'ilun mid odhanaya oo minhum ayaga ka midi kam imisaad labistum nagaydeen ood godka ku jirteen? Qaaluu waxay labisnaa waxaan ku nagayn yowman maalin aw bacda yowmin amba maalin nuskii. Qaaluu waxay idhaahdeen ha murmin ee rabbukum Rabbigiin ayaa aclamu ogaansha badan bimaa kii muddadii labistum aad ku nagaydeen godka ee fabcasuu dira axadakum midkiin dira biwariqikum lacagtiinan haadihii taniya la dira ila almadiinati magaalada u dira falyandur ha soo eego ayuhaa mid ayuhaa magaaladee, saasay noqon lahayd soo maaha, laakiin ehelkeedaa loo jeeda. Ayuhaa midkoodeebaa ehelkeeda magaalada askaa ugu hufnaan badan oo ugu dahirnaan badan dacaaman cuntanimo, ninka ugu cuntadiisu xalaasha tahay hainoo soo eego oo falya'tikum ha idinka keeno birisqin wax la quuto dhuuni minhu kaa wixiisu ugu nadiifta badan yihiin xaggiisa ha ka keeno. Walyatalladaf ha dhuumaalaysto, ha duso, ha isfudaydiyo wey. Ludfi waa maxay? Waa fudaydinta soo maa? Ha isfudaydiyo, yaanu isballaadhin oon sheedda laga garane, ha isfudaydiyo oo ha dusduso oo walaa yushciranna yuusan idin dareensiin bikum idinka axadan qofna yaanu idin dareensiin halkaad ku jirtaan iyo raggaa tihiin. Maxaa yeelay maxay ninkan intaasoo dardaarana ugu dhiibeen? Innahum ayagu in yadharuu hadday idinka adkaadaan calaykum idinkoo idin helaan, innahum ayagu in yadharuu hadday idinka guulaystaan calaykum dushiinna oo idin helaan yarjumuukum waa idin dhagaxyeen, dhagax bay idinku dili, aw amaba yuciiduukum waxay idiin celin fii millatihim diintoodiibay idiin celin. Walan tuflixuu liibaanina maysaan idan goorta abadan weligiin haddaad diintoodii ku laabataan. Niman hagaagsamay oo inkaari ku dhacday oo lug go'ay baan noqonaynaa. Innahum ayagu in yadharuu hadday idinka adkaadaan calaykum idinka ee yadfaru hadday idinku guulaystaan wey, hadday idin helaan yarjumuukum waa idin dhagaxyeen, dhagax bay idinku dili, aw amaba yuciiduukum waxay idiin celin fii millatihim diintoodiibay idiin celin oo gaaloobay idin odhan. Walan tuflixuu liibaanina maysaan idan goorta haddaad diintoodii ku laabataan abadan weligii. Waa nimankaa dhallinyartaa ee sidaa isku dhowrayey ee is ilaalinayey, Ilaahina subxaanahu wa tacaala uu ilaaliyey. Wabillahi towfiiq allah ala sawal.